Dadka reer Awdal ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh ugu jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in dadka reer Awdal ay 24kii saacadood lasoo dhaafay teleefonkiisa mashquul iyo sidoo kale xaam ka dhigeen, kuwaasi oo raba in ay kala hadlaan ama sidoo kale ay u sheegaanba inay midnimada Soomaaliya rabaan. Haddaba dadka reer Awdal iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey hadalka Axmed Macalin Fiqi, oo ay sheegeen in hadalkaasi yahay hadal nin aan wax badan ogeyn uu yidhi. Maxay tahay fariimaha kala duwan ee reer Awdal ay u sheegeen Axmed Macalin Fiqi iyo weliba sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee iyagu raba in gobolka Awdal uu noqdo xero bahalagaleen ah oo dagaalo sokeeya iyo weliba sidoo kale qori degta lagu sito? Guud ahaanba gobolka Awdal oo ah kan ugu aqoonta badan guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto ama sidoo kale jamhuuriyaddii xorta ahayd ee 60kii isku biirtay, ayaa haatan u muuqda kuwo iyagu garasho ahaan iyo weliba sidoo kale aqoon ahaan ka sarreeya dad kale ee Soomaalida, isla markaasina xanuunka qabyaalada uu ku yaryahay. Dadka reer Awdal ayaa markan fariin la yaab leh u diray Axmed Macalin Fiqi, isla markaasina u sheegay in isaga oo kasoo jeeda gobolada dhexe uu marka hore dadkiisa gobolada dhexe kasoo jeeda uu nolol u sameeyo, islamarkaasina uu ka saaro dagaalada sokeeye dadka kale ee Soomaalida ay isku wajahayaan. Laakiin dadka reer Boorama ay yihiin iyagu kuwo iyagu markasta aaminsan qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, Somaliland ay ka yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee xaqiiqada iyagu ay tahay. Dadka reer Awdal ayaa la ogyahay saameyntii iyo weliba sidoo kale kaalintii buuxda ay ka qaateen dowladnimada Somaliland, iyagoo qayb lixaad la ka qaatay sidii dowladda Somaliland u istaagi lahayd kadib markii beesha dhexe gudaheeda dagaalo sokeeye dhex mareen, taasi ugu dambeyntii kaliftay in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu yegleelo dowladnimada casriga ee Somaliland, halkaasna laga ambaqaado jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Sidoo kale dadka reer Awdal waxaa lagu xasuusan doonaa hogaamiyihii 8da sano ka talinayay Somaliland ee ugu cumriga dheeraa, dhanka dimuqraadiyaddana si weyn u hanaaniyey, ayaa haatan kasoo jeeda gobolkaasi, oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Axmed Macalin Fiqiyo sidoo kale koox kala duwan oo dadka deegaanka reer Awdal oo laakiinse qurba jooga ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn u daneynayay in gobolkaasi ay sheegeen in loo sameeyo maamul goboleed loo magacaabo Awdal State, kaasi oo ay sheegeen inuu qayb ka qaadanayo midnimada Soomaaliya. Hase haatee dadka reer Awdal waxay u sheegeen midnimo aan Hargeysa oolin inaanay Boorama iman karin, taasi oo macnaheedu tahay inaan Hargeysa iyo Boorama aan wax farqiya u dhaxaynin.
Ugu horeeya qoriga ugu horeeya ku dhacaya waa Bahabaraadana beentaadnay dhe, waa aniga inaadeer. Bal hadda u fiirsa inaadeer, waa aniga qofka ugu horeysa qorigu ku dhacaya. Hadda u fiirsa inaadeer, nimcad baan haystaa, beera ii baxa, barwaaqaan haystaa, Somalilander baana, xildhibaanaan doortaa, wasiiraan doortaa, madaxweyne ku-xigeen baan isku sharxi karaa. Anoo naaga xildhibaan u socda sanadka inaan isku sharaxa inaadeer, 2026-ka May hadduu alla idmo, anoo naaga ayaa doonaya inaan isku sharaxo. Duqmaraadi baan haystaa inaadeer. Adiguna afar beelood baad ka hadlaysaa. Waan ogahay ugaaskeena xabaashiis inuu ku aasan yahay, ninkii Gabila inuu ku aasan yahay, ninkii itusay halkaa isoo tusay nin maxay Jibraal Bokor waxa rumaan kuu sheegaya inaadeer, kuma xaqiraya anugu oo kumalihi kuma aasna. Sheekh Samaroomba wuxuu ku aasan yahay maydh, qof meel waa lagu aasi karaa. Sheekh Samaroomba Sanaag buu ku aasan yahay, Allah u naxariisto inaadeer, qofna meel uu ku dhintay waana lagu aasi karaa. Bal hadda u fiirso, laakiin aniga degaankayga ah inaadeer, anoo Bahabaraadana Xuunshiley, Balayga Cas, Ilmo Dado, waxaan kuuri Boocdii, intaasoo dhan ilaa Gebili ha odhan, dhulkaasoo dhan inaadeer maxay ta degan. Xabadda u horeysaana maatadayda ku dhacaysaa. Maxaa i dhibay? Dadkan maan wax la qaybsado? Dadkan Somalilanderkaa maan wax la qaybsado? Weligayba miyaan dudaa? Weligayba miyaan dudaayoo calan kolba reerle ree hebelba calan bay qaateen, maxaa iga galay? Waxaad tiri maxay tahay calanka waxa lagu sameeyey? Horta adigoo cadhoonaya libtaada inaad iska qarisa maaha. Adigoo heli kara inaad tiraa maxay tahay haddaad doonaysa reerka inaad ku tiraa calan baa kuu sameeyey, adigoo libtaada sheegana waa inaad tiraa kan anaa sameeyey saaqow, anaana idiin nacay. Waa arrin anaa kan sameeyey iniina nacaya, waa inaad tiraa, waa aqli. Laakiin calankaan sameynay libinteena inaad halaysid horta ugaasood ku qaldanta. Billah caleyk, bal dhegayso, anaa sameeyey, heesta saaray, nabadda u gogol dhigay, haddana u gogol dhigaya. Haddana Somaliland hadday go'ayso iyo hadday nabad noqonaysaba, aniga maxay haytay inta halkaa lasii joogo joogaya inaadan. Bal anigu waxaan ku eegi doonaa ugaas shicibkii Somaliland, shicibkii Awdal ee intaa la egaa ee Gadabursi, ku Etoobiya ka yimid, ku Jabuuti ka yimid, ku Soomaaliya ka yimid, ku Somaliland ka yimid, waxaad wada sidateen calanka waxaad wada sidateen calanka Awdal State. Halkeed dhigteen? Aaway raggii miidiyaha ku jiray ee Samaroon ee calankan sitay ee inaadan ragga waaweyn oo TikToka lahaa ee adu garanayso ee Facebook jooga, TikTok jooga, halkeed geyseen? Adigaa sii sitaa.
Laba ninoo ilmaad adiguna in adeerkaa nimcaan baad xeerinaysaa, ayaad ku sidataa calanka, isaga fadligiisa ayaad u sidataa in adeer. Hadda haddii laba xildhibaan oo makahaldheera la doortana, waxaad odhan lahaydeen xildhibaanka yaga xildhibaan baa noo soo kordhay. Reer walba oo Gadabuursi wuxuu ka midaysan yahay, caawaan kuu sheegay, berri baan kuu sheegay, Gadabuursigu waa reerka keli ee mabda-oogu weligood una israaci karin. Anoo xidigtii maanta waxaan leeyahay, hadduu wasiir maanta, wasiir Maxamed Casaa la siiyey ama wasiir Bahabaraadan ayimi, waxaan leeyahay anaa wasiir baa iisoo kordho, Somalilander baan ahay. Reer kasta oo wasiir la siiyo eer Samaroonihiba maalintaa uu dabaaldegaa. Wasiirnimada maalintay waayaanna way cadhoodaan. Maalintay wasiirnimada waayaan in adeerna way cadhoodaan oo Somalilandarnimada way ka baxaanba. Saa ma noqonaysa in adeer dhulkan wasiir baad ka rabtaa, xildhibaan baad ka rabtaa, degaan baad ku leedahay. Somaliland hadday dagaal gasho waa inaad la geshid. Run baan kuu sheegaya, hadday dagaal gasho, ilaan dhulka waxbaad ka rabtaaye, hadday dagaal gasho waa inaad la gasho, hadday barwaaqo gasho waa inaad la gasho, hadday doorasho noqoto waa inaad la geshid, dhibteeda iyo dheefteeda waa inaad la wadaagtid. Laakiin adigoo halkaa dudayo qararacda haya, hal wasiir haddii lagu siin xadaad wasiir baa reerka Ingilisiin. Anu waa dhaqanka aan Gadabursiga ku arkay. Nin walbo calanka Awdal State sita wuxuu kula sidaba in adeer Awdal State baa nahay, Awdal State baa nahay lagu hayaba, in adeerkii baa la dooranaya ama adeerkii wuxuu ku leeyahay Somalilander baa nahay. Maxaa markaanay dhibay? Waxay ku odhanayaan reerkeenu xidigtay waad af weyntay, maad reerkeena soo raacdi. Wejigan facekan in adeer comment ku dhiigle inuu iga dilo, comment ku dhiigle "Free Awdal State" soo qoraya, mee waxaa kusoo qorayaan comment bay "Free Awdal State". Nin keli oo Gadabuursiya oo intuu YouTube soo fadhiisto, uu Facebook soo fadhiisto, uu TikTok soo fadhiisto oo af Gadabuursintu ku hadlo odhan kara, maxay haytay, fartaa taagan kara oo wejigiisa reerkooga u waayi karaa ma jirtay. Run baa kuu sheegaya, nin keliya oo cod kara oo intuu TikTok soo dhex fadhiisto qadiyadiisa duulin kara, calankiisa qaadan kara, odhan kara nin Gadabuursiyaan Awdal State baan ahay, Soomaalina maxay ta la googoosan kara, maxay ta waxa
Bay joogaan. Waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda. Markaa kasoo gudbo intaas, waxaan idiin sheegay dadka reer Laascaanood dabcigooda iyo dadnimadooduba inay u samaysataa dowladnimo, qarannimo, midnimo, intaas inay u samaysato, iyagaba ay ku suntayin oo iyagaba loo sameeyaba, iyaga loo diyaariyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda curdunka ah ee hadda meesha ka samaysan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nageeyo, inuu Ilaahay guuleeyo runtii kumeel.
Baleeraha ama sadeeray sadeeray, adigu yaa tahay marka hore? Adigu dowlad dal dhisan baad ka timid iyo dowlad baad haystaa miya? Yaa adigu yaa tahay? De waa saxe, adna dhistidee, adigu ma dhisan tahay horta? Soomaalida waxay dhaheen riyo dib leeyihiin, dabadooday ku qari leeyihiin dabadooda. Taadii bay ka dhacsan tahay iyo cambuulada sarjooga ku cuntaa oo fadhigii ba lagu diiday jiifkii. Markaas doonaysaa tu kale inaad maaragtay faraha la soo geshid. Waxaan kaa buuxaa xaar baa munaaq lahayn.